Maanta inoo suurtogeliyeen aan halkaa idinku soo booqanno. Badhasaabka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaanu mahadnaqayaa, iyo shacabka degan tuulada ee nagaga hor yimiday meel aada u fog. Waxaan halkan igu dhiirigeliyay inaan kelmadeyda ka dhiibto. Meesha inta ugu badanna fadhidaa waa dumar. Waddanka waxa codka bixiyaana waa dumar, waxa waddanka dhisaana waa dumar, kuwa dhibanna waa iyaga. Aad baan uga murugooday markii maga layidhi gabadh baa halkaas ku geeriyootay. Caafimaad dhibaatada ugu badanna idin haysataa, laakiinse caafimaadka xumada waxaa lagaga gudbi karaa tacliin iyo cilmi marka la yeesho. Haddii hooyo kasta ay maanta barato sida ay ilmaheeda caafimaadkeeda ugu dadaali lahayd. Maalinba waxaan xasuustaa waddankaa Finland aan deganahay ayaa ninbaa wuxuu yidhi waan xanuunsanayaa. Waxaa lagu yidhi biyo cab. Suu yidhi dhakhtar biyo dawaan kuu soo doontee, maxaad biyo igaga daweynaysaa? Wuxuu yidhi xaggee ku xanuunaysaa? Madaxay xanuunaysaa buu yidhi. Madaxii baa lagu yidhi biyahaasaa kuu dawaa. Haddana wuxuu yidhi keliya ay xanuunaya, biyaha kuu dawaa la yidhi. Caloosha ay taagan buu yidhi, biyaha kuu dawaa la yidhi. Micnaha waxaan uga jeedaa haddii ay hooyadu taqaano habkii ay ilmaheeda caafimaadkeeda ku soo kicin lahayd, biyahaasaa ugu fudud ay ku daweyn kartaa. Qofku markuu cilmi yeeshana caafimaadku u yimaadaa. Anigu waxaan idinkula talinayaa hooyo kasta inay iyadu bilowdo inay horta wax dhigato, kadibna ilmaheeda ku baraarujiso oo ay geyso. Anigoo 2011-kii dhowr iyo 40 jira ayaan jaamacadda bilaabay. Maalintaan codsanayey way la yaabeen ciyaalkii, waxay hooye dhowaan beeshin baad gelaysaa, maxaad ku falaysaa jaamacadda? Waxaan ugu jawaabay horta waxbarasho da' ma laha, oo cilmigu da' ma laha. Ta labaadse markaan anigu aan wax dhigto ayaan ilmahaygana meel gaadhsiin karaa. Jaamacaddii aan dhigto waxay ii fududaysay inaan ilmahayga mid walba ogaado waxyaabaha looga baahan yahay oon dhiirigeliyo. Mid maanta ku hakaday waxbarashadii alxamdulilah ma jiro. Waxaanan dareemayaa inaan anigu u ahay aasaas. Marka waan idinkula talinaya hooyo kasta inay ilmaheeda. Waxa kalean tuuladana talo ku siinayaa. Imiga baahidiinni iyo cabasha ayaad iyo dhibaatadiidii haysataad sheegteen, laakiinse weli maydaan sheegin waxaad ku darsanaysaan kol ay xooggiinana noqoto. Ummadduna waxay wax noqotaa markay iyaguna wax keensadaan, wax kalena ku darsadaan. Bal haddaynan wax kale ku deeqaynin, xooggiina ku deeqo. Waxaad tidhahdaan haddaanu nahay intaas xooggaas baan anagu haynaa, idinkuna nagu soo caawiya wixii kale eed nagu caawinaysaan. Anigu ka shaqsi ahaan waxaan idiin ballan qaadayaa, horta deegaanka aqoon badan maan lahayn, laakiin soo barakacyaal badan iyo dad badan ay maanta gobolka degan yihiin iyo degmada degan yihiin iyo tuuladaba degan yihiin. Intii aan soo maray waan arkay. Wixii aan awoodo inaan maxay hayday saan gobolka Saaxil ula shaqeyna ula shaqeeyo, wixii aan awoodana aan idiin soo gudbiyo. Marka hore Ilaahay baan mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wafdiga uu hogaaminayo mas-uulkii ugu sareeyey gobolka Saaxil iyo wafdiga uu hogaaminayo dhan dhammaantood, iyo shacabka heeganka noo ahaa ee cadceedda iyo wakhtigaa noo taagan. Hadalka badin maayo. Inagu anugu gobol waxaan ka soo jeedaa, tuuladan baan ka soo jeedaa Godayar. 2016-kii bay ahayd maalintaan idiin imi ee aan maqaaxi maqaaxi u galay, een dhalinyarta gooni ula shiray, odayaashii gooni ula shiray iyo intii dhexba. Dumarku waan ogahay baahidooda, waana meesha keliya ee waddanku ka dhisan yahay waa dumarka, kuwa dayacanna waa iyaga. Dhibaatooyinka laga sheegayo iyo cabashada taalla tuulada, anigu waxaan odhanayaa waxa u aasaasa shacabka degan iyo mas-uuliyiintaba. Kow, waxaad xaq u leedihiin inaad toos ula xidhiidhaan, inkasta oo guddoomiye ku-xigeenku cabanayu yidhi waxaa igu adkaatay la xidhiidhka, inaad maayarka iyo guddoomiyaha dhibanasaabka toos aad ula xidhiidhaan. Baahidiinuna ma aha inaad maalin qura sheegtaan ama aad afka sheegtaan, iyadoo diyaarsan aad gudbisataan. Anigu maanta waxaan u soo raacay oon idinku imi bal ballanqaadyada laydin ballan qaadana inaan ogaado, idinkuna wixii aad ballan qaadaysaan iyo sidaad u ilaashanaysaan iyo sidaad u fulinaysaan wixii laydin keenay inaan iyadana ogaado.
Xidhiirna idinka dhex dhasho idinka iyo mas-uuliyiinta gobolka. Waa sax, waxaa jirta jaranjar laysku soo maro, inkastoo anigu aanan systemka Somaliland aanan aada u aqoonin oo anigu aan ku dhaqmay systemka Finland 19 sano aan xildhibaan ka ahaa, haddana waa inay xidhiidh ka dhexeeyaa maamulka sare, dowladda dhexe iyo wakiilka uga yahay badhasaabku iyo tuulada degmada ay hoos timaado. Ha, waxa weeyaan, anigu waxaan idinkula talinayaa wixii maanta aad sheegateen ood idinkuna qaybtiina ballan qaadaysaan inaad fulisaan. Kow, iskuulkan labada galaas baad haysataan, waad awoodaan inaad subaxii dhigataan ood galabtii dhigataan ood habeenkii dhigataan. Waad awoodaan inay hooyooyinku ay kow u noqdaan intaan ilmaha wax loo dhigin. Laba, inaad ciyaalkii ku dhiirigelisaan inay wax dhigtaan. Saddex, markaas ayaad caafimaad iyo wax kala doonaysaan. Qofka waxa hagaa waa aqoonta. Aqoonta ha la xoojiyo, samaystana qorsho idiin dejisan oo aad la kaashanaysaan qurbajooggiina, mas-uuliyiintiina degmada, mas-uuliyiintiina gobolka. Anuntaasaan idinkula talinaya. Kow, ilmahaana mustaqbalkooda ka fikiraan. Haddii ay xagga ammaanka ay dhibaato idinku hayso, imika waxaanu soo dhaafnay meel laga shidayo dhuxul, waa ayaan daran boholaad ka cabanaysaan, dhuxushiina waad shidaysaan. Bal anigu waxaan idin ballan qaadayn inaan xidhiidhka intii aan awoodo aan ana idinku soo xidhiidhiyo, wixii aan awoodana aan idinka caawiyo. Laakiinse mudnaanta koowaad dadka baahida qaba waa idinka, idinkuna kaalintiina.